In magaranaysaay de wixii oo laisla ogol yahay baarlamaankii baa la hordhigay. Baarlamaanka waxay iska yidhahdeen November baa la qabanayaa shirka, magaranaysaay shir baarlamaanku waa inu de isu yimaadaan, waa inay ka doodaan, waa inay wixii isla meel dhigaan, oo dee waa inu quorumku soo buuxsamaa. Nin walba quorumkiina lama buuxin, nin walba iska duulay, iska tegey, fasax baa la galay, fasax fasax. Maantana waa adigaa maqlaya odaygiiyo Saleebaano iyo waraaqdii, magaranaysaay, odayaashaas ay soo saxeexeen la meeraysanoo leh waraaqdan ay nimanka ay foorkeen noo saxeexeen waxba kama jiraan buu leeyay. Waayo dee dalkii dagaal buu ku jiraa, bari dagaal baa kaga socda, Oog, Qoriluwad, waxaasoo dhan iyaga dagaal ka bilaabay. Dagaalkan waa dagaal la sameeyey, haddama fahanti? Dagaalkani waa dagaal ay iyagu abuureen. Waa disasteriska, ma garanaysaa? Waxaa disasteriska ama masiibooyinka labaa loo qaybiya. Mid waxaa idhahdaa man made disaster, waa ma garanaysaa, waa masiibo qof sameeyey, iyo natural disaster. Hadday natural disaster dhacaan, waxa weye waxaa ka mid ah earthquake, dhulgariirka ka mid ah, dabaylaha ka mid ah, duufaanada ka mid ah. Waxaa natural disaster waa masiibo dabiici ah oo ay bini aadamku may keenin, laakiin man made weyn. Haddaan iminka anigu inta dagaal abuuran, dadda magarasa weeraro, Dhulbahanta weeraro, Dhulbahantana ay soo weeraraan, waan garanaya inay soo weerarayaan. Marka qofka weerarto carruurtiisa hadlayso, waa nimanka intay yaaceen carruurtii Jaamac Siyaad intay soo laayeen, weliba dhakada ka saaray, yidhaahdeen Sacad Yoonis baa dilay. Waa nimankan Sacad Yoonis wax walba dhakada ka saaraya. Nimankan 4K Sacad Yoonis reerkan leeyahy, waa nimanka intay dad soo laayeen ayaa habeen dhowta media waxay ka lahaayeen dadkii waxa soo dilay Sacad Yoonis baa dilay, maca Boqor Buurmado kala dhahdo, boqor abti abti, boqor abti abti is not easy. Waa ninkii habeen dhowta lahaa shirka haddaan joogo horta dee waan isdilayn habeenka, waana na kala jiidi lahaa habeenka. Shirkii wuxuu ka lahaa Jarmalka markuu joogay, nimankii dee waxaa laayay buu lahaa Sacad Yoonis, waana bentii Sacad Yoonis may lahaa. 4K baa dilay, intay guureeyeen bay soo dileen dhowr nin oo Jamac Siyaada oo nin carruurtiisii la joogay. Intay dileen ayay markii dambena waxay yidhahdeen Sacad Yoonis baa dilay, si Sacad Yoonis loo dilo oo dagaalku markaa saa u galaan. Nimankani nimankaa bariga ayay dagaalka saa ugu riixayaan saas. Annaguna nimanka iyaga Hargeysa joogaa gacmahayna, war yaan laysku riixin dagaalka, way naga sii fakanayaan. Halkaasaan iminka haya, halkaa habeen walba way iska kaysii daynaya, waan qabanaya. Ma fahante? Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa iga markhaatiye, waan daalay saan kolba halkaa u qabanayay. War ukaadi, war iska ka dhufanaya, war kaale waa war yig dam waxaa kad ku caraysaa nasiida nasiida. Macnaha siyaasadda ma fahmaya oo lagu riixaya dagaalka. Isaaq waxaa lagu sheekeynaya Huwan oo dhan bayna soo weerartay, Daarood oo dhan bayna soo weeraray, waxaa lanaga soo weeraray Jubbaland. Innaa lilaahi, war Ilaahay maa laga boqdo? War Jubbalanta dagaalka ku jirta xaguu jooga? War Ogaadeenka dagaalka ku jira Ogaadeen anaaba la deganay, xaguu soo dhaafay? Ogaadeen anaaba la deganay, ma joogaan, waa been. Huwanta la sheegaya waxba kama jiraan. Waxaan la sheegaya ee la leeyahay reeraha inagu soo duulay, wallahi oo biloo tala waxay ka jiraan, laakiin dagaalkaa la rabaa in lagu geliyo TikToka. Ilaa hadda dadka qaar aan qolalka ku xidhan, aan waxba aan ogeyn, siyaasadda la socon, ayaa waxay aaminsan yihiin in dalka lagu soo duulay. Qaarna ilaa hadda waxay aaminsan yihiin meesha iga daawanaya in doorasho la qabanayo. Doorashadii dooxa Burco ka qaata, doorashadii dooxa Burco ka qaata, Habar Jeclo doorashadii ka soo qaada, ka soo qaada. Nimankiina Burco yaalow, intaa u tagtaan Habar Jeclo waxaa ku tuuraan doorashadii xaggee geysan dhaha. Doorashaa la qabanaya, doorasho 6 bilood ka hor baan idiin sheegay wax doorashaa inaan la qabanayn. Maantana anigaa dib igu soo noqoteenoo macaaridnimadayda anigu ilaa hadda jooga. Idinka ayaa kolba sida dee sida ariga marna xagga u yaacaya, marna xagga u yaacaya. Adeer, timihiinana dhinaca wada xirmaan. Markaanad siyaasadda aanad aqoon oonad siyaasi hayn, habeenba meel baad u cararaysa. Ha islaantii meel ka hindhistaba oo daba cararaysa. Anigu TikTok iyo Facebooka intaanan soo gelin ayaan siyaasadda soo bartay. I'm a politician, anigu siyaasi baan, siyaasi baan ahay, believe me or not. I dhegeysa ma i dhegeysan. Waxa weeye marka wax doorasho la qabanaya, doorashaha waxaa soo qorin, waxba lama qabanayo doorasho. Kaarhkii waa lala marsaday, buurtiina waa lanaga soo dejiyey. Bal Ilaahay habeen ku dhashay dhegeysta ya waryaa, buurtii baa lanaga soo dejiyey. Waxa weeye ma garanaysaayey, halkaasna waa lala marsaday. Caawana wax allii waxay ku hadlaan bay garanayan kuwii doorashada. Saleebaan baa dee maanta hadle, wuxuu yidhi dalku dagaal buu galay. Waa ninka dagaal Oog ka bilaabay, maanta Oog buu ka bilaabay. Wuxuu ku xigsiiyey meesha la dhahdo Qorluged, haddana Buqdharkayn, Yeyle. Waa sideed faramood, sideed faramood buu bilaabay. Hal mar baa dadka la wada shiidaya. Maxaa la rabaa? Halkan dhagax baa lagu tuuraya, halkan dhagax baa meeshu inay camaaliqtay oo laisla waa ila meerisa caadiya soo ma karan.
Meel kale oo cid waloo jaarkiisa uu shiiday, ma garata, wax kale ma rabo. Reerahana qaar baa saddegaa lagu riixaya habeen walba kaar halkaas, war dagaal ha gelin, mayna sii daa, war u kaadi, siyaasadda ma taqaanidi, war hoy dagaalkan Laascaanood. Iminka dagaaladan macallawado wuxun baa la rabaa in reeraha la geliyo, kadibna waa laga soo baxaya, soo mogid? Ma waxaad moodaysaa dagaal qorshalo oo de hadaf le maaha, ama dagaal lagu xaqiijinayo xuduud maca maaha. Waa dagaal macnaha intan ku kooban oo la rabo in dagaal waddanka la geliyo, intaasun maalin walba la isdhex xiriiriyada meeshaas. Reer hebel baa 10 laga dilay, 30 baa la qabtay, maxaabiistuna bataan, intaasoo la rabaa. Xataa Muuse uu ku farxa markay habeenkii marka Muuse uu TV-ga daawanayo, markuu arko qaar 4K oo la hahayo la leeyahay maanta 30 baa laga qabtay, wuu qoslaya. Laakiin iyagu waxaa ma fahansano, waa nimanka habeen walba la qaqabanayo ee dagaalkan ujeedkay u gelayaan 4K lama yaqaano. 4K laftoodu waa iska masaakiin iyaga, ma garanaysaa? Waxa weeye waa gacanta labaad ee la isticmaalo wey. Maxaa markaa iyaga lagu sheekiyey? Iyaga waxaa lagu dhahdaa kuwan Garxajiska maaragtay, kursiga ma siinayna ee idinkuna wuxun baa ku talaadaan, doorashada waa la qabanaya. Iminka berigii dhowto Muuse annaga oo dagaal Hargeysa ka bilownay oo fareen 30 uu dilay, way ogeedeen dee inaan dagaal weyn samayno oo gacanta buurta Gacan Libaax galnay oo aan dad badan layna, waa ogeedeen. Markuu Muuse arkay inuu kursigiisi qini qeyr ku jiro ee de Hargeysa intan loo soo Hargeysa dee lagu jiro ilan Gacan Libaax Hargeysa u dhowday, ayuu wuxuu sameeyey, uu yihi qoladii 4K buu tegey, wuxuu yihi badbaadiye maanta. Haye, waxaad tirahdaan nimankan iyo reer Hawdka Garxajis, waxaa ku tirahdaan doorashaa laydin qabanaya, dagaalka joojiya, annagaa markhaati idinka ah, annagaa codka idin siinayna. Waxaas way noo dhaartay, xataa kitaab weyn oo caso intaa le, kitaab intaa le, kitaabka Xaashi casaha ay nagu dhaarteen inay codka bixinayaan, kursigana na saarayaan. Nimankii dhaartay waa nimanka magaraysa dagaalka ka bilaabay maxaa la dhahaa, Buqdhurkayn, Yeyle, Oog, Caynaba, Qorulugad, waa nimanka dagaalka ka sameeyey. Wax dhaaro markaa qofka ibni aadanka wax alliya wax lagu aamini karaa nimanka ma jiraan, wax alliya wax lagu aamini karaa ma jiraan. Qofka ibni aadanka anigu waxaan ku aaminaa dhaarta, qofku markuu ii dhaartaan aaminaa, laakiin qof intuu iska dhaarto haddana dhaartii jabinaya, nimankaasaa la leeyahay haddaba ha loo hiiliyo. War wax hiilo annaga aad naga helaysaa horta ma jirto. Dhulbahante iyo Hartina waxaan u sheegaya, wallaahi nimanka haddaa heshiis la gashaan, wuxun baa ogaataan inay intay heshiiskaa jabiyaan. Hadda hadalkayga waa fiirsada. Dee Dhulbahanta horta way yaqaanaanoo way si wanaagsan bay Dhulbahanta u garanayaan, oo Dhulbahanta nimaan aan ugu warramaya nimankaas maaha. Inta ballan lagula galo oo magaraysaa lagu dhaahdo waan isdaynaynaa, ayaa habeenka dambena lagugu soo guuraynayaa ciidan aanad ogeyn. Hadday ballan galaan inaanay ballankaa magaranaysaa ay ka bixin baan anugu aaminsana. Waa niman lagu tegayo no iyo yes labada way yaqaanaan. Waa niman magaranaysaa kitaabka Ilaahayna magaranaysaa ay ixtiraamaya oo aan dee kitaabkan iyo Qur-aanka iyo diintan aan ka boodin. Laakiin nin isagu habeen walba dhaaranaya.